Soomaaliya wayba si buutanka diyaar garowtay doorashooyinka qofiyeedka oo dhowaan yeego iska sidkan ee si rasmeenka bilaawda doona dowlad goboleedyada dalka, oo dadweyne wayba isku mar doorada doonana xildhibaanadii golo deegaanka degmadiyo iyo xildhibaansha kamatalow golo wakiilada dowlad goboleedka. Hanraabta Soomaaliyeed oo tiir adag ee bulshada wayba kaalan muuqato oo firfircoon yakilayna nololo aadanaaga. Saas daraadiye wayba xaq buutan layina in yahanis sharaxan oon tartaman dhammaan xilalka lan tartamo, isla markaasna yeeto waajib in yahan wada baahan siyo idshoon kuwada dhiibidan oo yan dooradan qofka hogaamiyo oo la niin doorna. Dowladda Federaalka Soomaaliya wayba markiin ku horeyta xaqiijiday in la edaayo qoondada hanraabta ee 30% shuruucda sharciga doorashooyinka iyo sharciga axsaabta haanaasaytoo ilaaliyaayeen in la hela qoondadii hanraabta. Saas daraadiye Wasaaradda Qoyskii Horumarinta Xuquuqul Insaanka Soomaaliya wayba xaqiijiday hirgelinta qoondadaas oo uuse sharciga tilmaamow, taasaytoo qayb ka nagda doonta qoondada hanraabta ee ku qaybgalka guud ahaan doorashooyinka. Haddaba ka hanraabhaan wayba lakiinka baahanyaa in aadan dhumina fursadan qiimo badan oo yaatin uun hanwada bana waana ku qayb galna doorashooyinka iska sidkanka ee golyaalka deegaanka iyo baarlamaanka dowlad goboleedyada. Iyadoo haddaba shaqadaas baaxadda laya Wasaaradda Qoyska hore hangobati ilaa haddana anteeganta in la fiiriya wala muhiimkan ee hanraabta hanwada baahan in iyo odsho ku dooradan hogaansho waana la doorada. Unsugtoy in lakiin go-aamiyo mustaqbalka ee ada go-aansoy tartan hanisteeg xilalka waanan ku baaqatoy idka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.